Maalinimada biri subax waxaa loo ballansan yahay in loo dareero doorashada qof iyo cod ee markaasi ka dhici doonta degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, oo markaasi lagu tijaabinayo doorashooyinka Puntland. Shacabka magaalada Qardho oo aan aragtidooda wax ka weydiinay ayaa sheegay in ay Puntland ku tallaabsatay dhabihii horumarka, islamarkaasna ay shacabku dooran karaan qofka ay u arkaan inuu yahay mid dalka iyo dadka waxtaraya, lagana gudbay qaabkii hore ee odayaasha dhaqanka ay u soo xuli jireen madaxda dalka. Sidoo kalena bulshada ayay ugu baaqeen inay u dhabar adeegaan maalinta beriya inta ay ka dhammaanayso codbixinta doorashada. Ayaa waxay arrintaasi uga hadleen siyaabo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ah. Kusoo dhawo SBC. Bal waxaad aragtidaada ka dhiibataa, seebaa u aragtaa doorashada beri loo dareerayo ee deegaanada Qardho, Ufayn iyo Eyl?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cabdirashiid Muuse Cadde, ahna maamulaha London Primary School. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay beri ka bilaabto doorashada Puntland. Waana arrin aad iyo aad farxad weyn u leh, muddana ay dadweynuhu sugayeen inay codkooda ku dhiibtaan, gacmahoodana ay ku doortaan qofkii ay dooran lahaayeen, iyagoo qof kale u soo marin. Waa arrin runtii soo dhoweynteeda aad iyo aad u leh.
Doorashadaas loo dareerayay saddexda gobol ka bilaabmaysa aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa aragtida shacabka gobolka Karkaar. Hadda xisbigii macnaha ku soo baxoon baan la suganaa insha Allah berito haddii Alle haddii Ilaahay.
Waxaa laga filan karaa inay hirgasho oo midho dhasho oo degmooyinka kale iyo gobollada kalena ay ku daydaan insha Allah. Saasaannu aad ugu rajo weynahay, wayna hirgeli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Doorashada berri dhacaysa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa si nabadgelya inay u dhacdo marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay madaxweynaha haddeer Puntland jooga, Siciid Cabdulaahi Deni, waan u hambalyeynaynaa oo uu ku dhiiraday afar madaxweyne oo ka horreeya waxay ku dhiiran waayeen. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, ka faa'iidaysta jaaniska ah aad ku doorataan berri qofka aad rabtaan, oo aydan odhan kaa ma aanan rabin iyo hadhow codkiinna ku ciilbaxa baan leeyahay.
Wallaahi maasha Allah, horta SBC aad baan u salaamayaa, bahda SBC. Maanta beri waxay noo tahay farxad gaar ah oo waa maalintii aan dooranaynay golaha deegaanka. Dee aad baan anigu ugu faraxsanahay dhallinyar ahaan haddii aan ahay. Fikirkaasna waa soo dhoweynaynaa haddii aan nahay gobolka Karkaar, khaasatan reer Qardhood.
Waxaanu ku aamin weynahay haddaan nahay shacabka reer Puntland. De waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddaan nahay shacabka reer Puntland, wax badan xildhibaan waana gardaadiyeen. Hadda annaga iyo codkeennaga iyo ninkii wax noo qabtay un baan rajaynana insha Allah.
Waayahay, marka maxaad ugu baaqaysaa bulshada Qardho iyo Eyl iyo Ufayn ee markaas iyagu isdiiwaan geliya qaata kaararkooda?
Waxaan ugu baaqayaa yaan la khasbin, choicekiina wax ku doorta.
Wallaahi dareenka dadka reer Qardhood lama soo koobi karo, khaasatan dhallinyaradii oo noqotay dee dad ma garanaysaaye noqday dad dahabah ama dad noqday ma garanaysaaye macquula. Sababtu waxay ku tahay dhallinyarada awal waxba lama weydiin jirin. Sababtaan ku dhihi karo weeye dowladda tan waa dowladdii dhallinyarada, waa dowladdii bulshada. Aad baa dhallinyarada loo danayaa, jaanis lagama helo. Hadba dhallinyaradii cashaa loo samaynaya, kuwa waa la kaxaynaya, ballanqaadyaa loo samaynaya, qalab baa la siinaya, agab baa la siinaya. Run ahaantii waxaan dhihi karaa dowladdu aad bay ugu faa'iidaysay bahda dhallinyarada.
Runtii Soomaaliya wax ay gaari weyday baan gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxa weeye ay noqoto mid loogu daydo laguna guulaysto. Waxaanu soo marray meelo badan oo ay hadda dadku aragtidooda aan soo fiirfiiriyey. Dadku waxay diyaar u yihiin doorasho, waxaana daashaday nidaamka qabaliga ah. Qofkiina wuxuu yeeshay qiimo oo lagu celiyey codkiisii. Maanta waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo reer Puntland ah wuxuu codkiisu qiimo u leeyahay, waana qiimaysan yahay. Waxaan leenahay dadka marka koowaad codeeya, u sabura qorraxda, wakhti geliya, codkiinnu waa xaqiinna weeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Weerax, kana mid ah dadweynaha ku nool magaalada Qardho, iskana diwaajigeliyey, jecelna beri inuu u dareero codbixin hadduu Ilaahay idmo, ana siiyo codka ciddii aan dantayda iyo danta magaalada Qardho aan ka arko inay wax u qabadayso.
Wallaahi runtii aad iyo aad waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin doorashooyinkii hore ay soo xulan jireen xildhibaano. Tanna waa nin iyo qof iyo cod oo maxay tahay, waxyaalo aad badan bay kaga duwan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.